Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan hurdada idinka kiciyo qof dadka oo maxaa la dhahaa da-dooda weyn, sidaan oo kaleentood maamooyinka 50-ka dhaafay oo usii socda ilaa iyo 70-ka, hadduu Ilaahay cimrina siiyo, caafimaadna uu jiro, kursiga inaan ka kacno. Sanadka hore ani waxaan sameeyey socod aad u badanaan sameeyey. Koobaan soo gatay. Koobihii markaan soo gatay, waxaan bilaabay inaan socdo oo maxaa la dhahaa iyo saacaddaasna waa iibsaday. Waxaan ku bilaabay inaan socdo oon xisaabo meeqaan socdaa maalintii, maxaa iiga suurtoobayo, nambarkaas buuxi maalin kasta. Hadaa mashquula maanta oo kale oo socon waayo, waxaan sameeyaa beritoola xoogaa yar intii aan socon jiray aan ku daraa. Marka waxaa igaga suurtoobay, marka maxaa isoo galay socodkaas aan soconay? Waxaa isoo galay maskaxiyan inaan tago, hurdo macaan badan inaan helo habeenkii, maxaa la dhahaa, inay lugaha si fiican igu adkaadaan. Marka hore markaan soconaya, cunug socod bocor camal u socdaa markaan dukaamada aadayo ama shaqada aadayo ambe. Marka dambe waxaa noqday inaan u socdo askar camal oon si fiican u istaago oo chestigeyga saas u istaaga markaan istaagayo, maxaa la dhahaa, markaan soconayo lugaheyga si fiican u socdo. Culees ciyaalka culees ii keenin, biro culees aan qaado. Waxaan isbar inaa 30 kiilo ilaa iyo 25, 30 kiilo inaan guri dhexdiisa aan ku socon karo, aan ku suubin karo, maxaa la dhahaa, saddex jeer min 10 ah, haddana ku naso, haddana saddex jeer min 10 ah, hori gadaal, hori gadaal. Meel yaroo 10 mitir aan qabnaa, 10-kaas mitir inaan ku socdo. Taas maxay faa'iida ugu leedahay? Faa'iida waxay u leedahay markaan safar aadayo kale, boorso markaan wato ma baqaayi. Boorsada si u qaadanaya hadduu meesha oo oolin lift lagu koray, hadduu oolin, boorsadaad ma qaadan kartaa. Hadda wax kasta waa qaadan karaa. Ciyaalka ayeeyada waan qaadaa, jafaan siinaa. Suuqa markaan aadayo xataa, haddii oo aan gaari aanan wadanin oo lugeynayo, waxaan sameynaa laba boorsan kuridinaa, balanceka aan isku ekaysiinaa, culeyska inuu isku jin ahaado camal aan ka dhigayaa qiyaastiisa. Labada gacan aan ku qabsanaa, gacmihii koraan usoo laabaa, waa ku soconaa, chestigaan toosanaa, ku soconaa. Saas waxaan faa'iida ka helay lugaha inay ii adkaadaan. Anaga maadaama oo aan ka imaanay Soomaaliya oo kululeed, vitamin D badanaa haysanay. Meeshaan vitamin D waa ku yaryahay. Xataa kaniin hadaa cuntid, korkaaga waxaad dareemaysaa lafahaaga inay wax yar liiqliiqanayaan. Anagoo weli da-da kusii jirno, haddii taas kusii darsano, waxaa noqonayaan dad aan socon karin xataa. Sideedaba waa inaan la dagaalanaa lafa xanuunka iyo maxaa la dhahaa fadhinta. Marka hore Soomaaliya marka la joogay, waxaa la dhihi jiray, "Allah, qofkaanit way u dhactay, maxaa dhacay?" Fadhigeedaa lagu keenayaa shaahiga. Da-diyay gaartay oo markaas 40 ahaa, hadeertaan 40 waa laga baxay, hadda 70 caadi iskaga socda magaalada. 40 ay gaartay, saligeeda ku fadhiisanaysaa, qaxwadeeda iyo shaahigeeda fadhigeeda lagu keenaya. Alla, way u dhacatay. Ma kuu dhacanin, albaabkiyaa lagaa furin, albaabka qabso, iska fur adiga. Shaahigayaa lagu doonin, adi soo doono, soo shubo, dhaqdhaqaaq, kursigaaga fadhin, lafahaaga adkay. Hadda da-dan aan gaarsannahay waalidkeen kumaana soo gaarin. Markaas waalidkeen, aniga especially waalidkeenna, aabahay mar hore dhintay, anoo wuxuu dhintay oo maxaa la ahaa 17 jir ah. Allah u naxariis, jannata firdows aclaa Allah ka waraabiyo waalidiinteena iyo waalid muslimiinba. Hooyadeena waxay dhimatay 8 sano ka hore dhimatay. Waqti badan maan isla qaadan. Yurub way diiday inay sii taagna, inay joogto wadankeyga aniga ku dhimanaya tiri, meeshaan ma joogaaye. Wax yaray joogtay oo qasab aanaga ku haynay. Kadibna waxay tiri, qofkii ii baahan wadankeyga ha igu imaado, aniga meeshaan qabowga ee lafajibiska ima rabo. Walaashay aniga saddex gabdho walaalaan darisnahay, waxaan kala degannahay tu kastaba 10 daqiiqa iyo 10 daqiiqa iyo 10, half an hour isku jirnaa saddexda. Way soo kaxaysaa saaka haddii gurigeyga degan tahay way soo baxaysaa, haddii gurigeyga jiifto saaka way soo baxaysaa, saddexdood isku maraysaa. Markay saa isku soo martay, iyadoo dhididaysa guriga imaaneen, waxay ku dhahay, hadeertaan waan seexan karaa caawo si fiican. Marka waan ka bartay. Maalmihii hore marka ugu horreysa aan raacay waa ku dhibtooday, kadibna waaba bartaba, waan jeclaaday. Waxaan dhahay, wax aad u fiican waa tan. Marka last yearna chance fiicanaa helay oo maxaa la dhahaa shaqadii aan ka shaqayn jiray oo ada inii sheegay oo duqooshinka aan ka shaqayn jiray, shaqadii ay iga soo dhamaatay. Markay iga soo dhamaatay, aan kasoo baxay shaqadii. Markaa weynaatidna shaqa kale inaa ku laabatid way adag tahay. Taas story kale waa markaa adiga sheekeyn doonaa. Laakiin haddeertaan waxaan ka sheekeynaynaa markaa da-daada ay weynaato, 50 jir, 60 jir ilaa iyo 70 jir, noloshaada ku dhamaatay oo kursi baa iskaga fadhiisanaysaa oo haddaa caafimaad qabto. Haddaa jiran tahay waaba jiran tahay, xaalka waa isbedelay. Laakiin haddaa caafimaad qabto, kursi baa ku fadhiisanaysaa mase noloshaad cusboonaysiinaysaa? Nolosha inaa la cusboonaysiin waay. Waxaa waaye waxaa ku cusboonaysiin kartaa noloshaada inaad maxaa la dhahaa socodka badisid, Wax culeysne inaad loo isdilaynin oo si fiican oo qof dad aa weydisid, information dadka aa weydisid, wax culeysna gacanta ku qaadid, lafaha way adkaanayan, way dhismayaan aa layiri. Haddii wax culeys qaado, lafaha waxay ka dhismaan aa layiri garbaha iyo simanka ee ka cusboonaysmaan. Marka garbaha iyo simankaaga markaa culeys si nooc loogu talagalay haddaad u qaadid, culeyska si fiican haddaad u qaadid, adoo aan dhabarka ka jibinaynin oo aad ku qaadid, adoo si fiican u taagan, haddaa culeys si fiican u qaadid oo kusii socotid, bodygaaga wax u taraya. Marka misdhiibaysaa 50 jirkaaga, 60 jirkaaga, 70 jirkaaga haddaa caafimaad qabto, mase waad dagaalameysaayo ya adigoo xibnahaaga si fiican isku haysto? Waxaa leeyahay qofkaan nafta hala cafiyo haddii tii Rabbi noo imaato. Marka waxaan rajeynayaa, maxaa la dhahaa, iyo dhinaca lacagta dheh, dhinaca lacagta is so important. Lacagta zaa'iday muhiim u tahay, sababta ah markaa weynaatid lacag gelitaanka way kugu yaraanaya, shaqa way kaa dhammaanaysaa. Marka wixii lacag oo yar ee ama shaqaysatid amba wixii lacag yar ay kusoo galaan oo, maxaa la dhahaa, ilmahaaga ku siiyaan amba wax yar aqaqabtid ay kaa soo gasho, waxaa la rabaa lacagtaas inta yar sadaqada aad ka baxsanaysid moogiye, lacagta ugu yaraan nus inaa adiga dhigatid meel, sadaqa baxso, ilmaha iyay u tahay dhinac ugad, laakiin wixii kale oo kuusoo hore ha iska farraqin. Marka wixii lacag kusoo galo da'daas markaa jirto, wixii lacag kusoo galo wax ka dhigo oo naftaada u dhigo oo beritoole, maxaa la dhahaa, haddii aad inaad ku qabsato amba qof inaad siiso, waxay waxna sadaqayso, hanooga sii hormaree, aakhiradeena si aan noogu hormaro. Socodka tan muhiimka aan kuu sheegaya waxaa waaye socodka suubi, wax culeysne try garee, wax culeys inaad saartid, farxad badan aad subsanaysaa. Markaa socod badan suubisid, farxadaa helaysaa. Marka walaalayaalow, waxa fikrad aa haysiine iigu soo gudbiye meeshaan. Maxaa la dhahaa, anigana insha Allah wixii fikrad ah banaankan igaga soo qalo waa idiin keeni doonaa. Subscribe-ka iga iloobin, thumb up-ka iga iloobin, share-kana ha iga iloobin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.